Walaal, waad mahadsan tahay. Farmashiyahan waxa weeya farmashihii xanaanada xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Buuhoodle. Waxaa loogu talagalay xoolaha deegaanka ku dhaqan in lagu tabaruco, lagu daaweeyo. Waxaa jira meel screen ah oo xoolaha xagga dambe aan ku dhaqno oo kaga shaqeyno. Waxaa dambe xafiiskii oo xagga dambe ah oo ku dambeeya oo liiskana. Marka farmashiyahan waa kan, daawadii wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland baa noo keentay. Farmashiyaha furtay, iyadaa ka shaqeysa, dhakhaatiirta iyadaa soo magacaada usoo dirtay. Dee maasha Allah, magaaladii waa taasoo dhakhtar bay leedahaado. Alxamdulilaahi, aad bay u fiican tahay, Ilaahay mahadii. Xoolihii waa la keenaa, nirgihii waa la keenaa, arigii waa la keenaa. Waxyaabaha kalena inaga ugu tagna meelaha qaarkood, meelaha xoolu ka cabaan baan tagnaa. Dee alxamdulilahi, hadda waxa weeyaan meel wasaaradda caafimaadka xoolaha ay ka shaqeysa weeyaan. Dhakhaatiirtii timaado, way imanayaan dhakhaatiir badan oo kormeer ku imanaya dhawaanahan, insha Allahu. Dee waa xoolihina waa laga shaqeynaa, insha Allah. Caafimaadkooda iyo cudurkoodana hadda waa warbixinta subax walba report baan ka bixinaa haddii Ilaah ka dhigo.